Rag cadaalad waayey sida cawshii kalayaac Muuse oo buuro culculus oon la taataaban karini may dideen. Shalay Dhulbahante ayaa 15 daqiiqo Laascanood kaaga saaray. Maantana Garxajis ayaa duurka u dirta. Waxaad ka heshid ayaynu leenahay. Haddaan jananku caanaha ku dhimin buu yidhi cadayga hoostiisa, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto. Innagu waynu kala badina. Waxaa la nin aniga yidhi rag iska saar haddaan Dhulbahante ahay ama wiilasha Hartiyeed ama inta Sool u dhalatay, innagu waynu kala badina. Haddana kubaddu bartanka idiin taallaa. Albitara maka noqda talo, kubaddu bartanka idiin taalla adinkiyo aftiyaashaya. Bal waa waxaad kala heshaan. Cadaalad darrada waa la eedaa. Wallahi bilaa, qofku hadduuba cuqubo gelayo Ilaahay baa jabiya. Maxaa jabiyey ciidankaaga intaa dhisaysa? Wiilal yaryar oo 14 jiro iyo 15 jiro ah baa qori yar ku weeraray oo gamkasiyo waraabaha cunsiya. Waa cadaalad darrada. Maantana inaad jabaysid waan ogahay, because cadaalad darraa ku jirtaa. Waryaa, qoorqabad buu yidhi adeerkay Bidde Faarax Gaas, Allahu naxariisto, qowlka xooluhu qoorqabad biyaha kuma cabaan qowlka xooluhu buu yidhi adeerkay. Ma garata? Adeerkay Wiilwaalna wuxuu yidhi raggu habartiina u hayayo walaal wuxuu ku dhaamo male. Waxaa la yidhi shimbir buubuub badan af libaax dalaq. Muuse waxaa duushid duushidba af libaax dalaq ma tiri maantana. Shalay Dhulbahantaad isku taabatay, libaaxyo jiif jiifaa tiri kaca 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 kaca. Saakana maxaa tiri? Kuwo kaloo jiijiifa kaca kaca kaca. Waxaa la yidhi doqontu gurigeeda iyadoo qori dable u sidatoo kula wareegta. Guulaha aad ku faantid iyo nabadda maanta aad ku faantid raggii kuu dhiciyay miyaad shaqaysa? Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, soo dhawaada. Waa Yaasmintiina. Meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Waxaan arkay Muusoo waashay, haddana mar kale waashay. Dhulbahanta waaba tegaye, tolow maxaa kaga lumay adduunya xaalgaaba? Dhulbahanta Faratoon kusoo noqon maayo, 80 jirka asaasaqa ah kusoo noqon maayo ee laakiin waxaad lumisay garab weyn ayaad lumisay, ama buuraad ku tiirsanayd ayaad isleedahay dumi isku dayda, laakiin dulmigaaga u dulqaadan weydo duurka galay. Waa yaab iyo ama kaab. Tolow Muuse ee la taliya, tolow Muuse la taliyihiisu waa kuma? Wuu la taliye xun yahay, la taliye xun baa la taliya Muuse oo talo iyo tusmo toona aan lahayn. La taliyaha rogay baa la taliye eh yidhi Dhulbahante saar, gamka sii, Garxajisna ku xeji, keligaabaad xukumi kartaa. Wax belaayaa kugu tiri mujaahid baa tahay barqo. Muuse intaana horta hadalka badinaan soo qaato. Muuse aan balu soo noqdee, yaan waxba ku dul ordine. Muuse Juudaan wiilasha Garxajisoo doobinaya balaynu soo qaadan.
Halkan waxaan ka salaamayaa reer tolkay Garxajis meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadda. Salaan kadib, halkan waxaa saaran calanka Somaliland. Calankan dad baa inagaga dhintay. Bahayi door maanta way tashteen, innagu waa tashannahay. Xiniyahaynaynu fulnay oo reerkaa Ilaahay barakeeyey ayaynu in fara badan waxaynu idhahdaa calanka Somaliland waxaa u dhintay mujaahidiintayadii Maxamed Cali lahaa, Lixle lahaa, Haragwaafi lahaa, Maxamed Deere lahaa, fulaan kale ahaa, Kidhiish lahaa. Maanta way dhammaatay. Somaliland baha iyo door baa sheegtay. Somaliland waxaa sheegtay Saleebaan Gaal, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa sheegtay iyo waxay ku xaadhaan.
Ninkii u dhintay nimaan ahayn baa sheegtay. Haye.
Halkaa baashu markay joogto, dagaal baynu galnay. Calankan Somaliland meel baynu dhiganaa, waynu ka tegay, isoo raacnay. Waa kan calankan. Waxaa u dhintay adeeraday, waxaa u dhintay Maxamed Cali, waxaa u dhintay Haragwaafi, waxaa u dhintay Lixle, waxaa u dhintay rag allaale iyo raggii aad garanaysaa jabhaddii iyo mujaahidiinta ah ee dowladdii dhexe ee internationalka ee Soomaaliya la dagaalamay. Maanta waa laalaabaynaa, la dagaalamay. Maanta waa laalaabaynaa, waa laalaabaynaa. Inta calankaasi tawxiidku ku qoran yahay, Cawaale ehlu sharaf, meel baynu dhiganaynaa. Dagaal ayay ballanteedu tahay. Raggaa maanta kibraaya ee Somaliland ku kibray ee ka baxsan la'dahay, war dastuurka xeeriya, war dadka ka daaya, war kibirka ka daaya. Waa inoo laba xiniyood waynu iska celinayna. Garxajisow, meel kastaad joogto, dagaal iyo xiniyo ayaa inoo ballana.
Muuse, wax ma maqlaysaa?
Bahay doorna waxaan leeyahay, waar isa soo raaca sidiinii. Laba xiniyood baa inoo ballana. Tan waynu ku kala adkaanaynaa.
Amba anaa u hari, amba adigaa u hari doona. Garxaajisna waxaa leeyahay, Garxaajisow, meel dambe ma odhan kartid inta taliskaa xun ee fawaaxishka ah, ee qoomaluudka ah, ee garabayshinka ah, ee jeegaanta ah, ee marya aloolka ah, ee iimaan beelay, ee Saleebaanga iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi Dameer daaha dabadiisa kaga jiraan. Wax qaran la yidhahdo, Garxaajis, oon kaa maqli karaa haba yaraatay bataataba ma jirto. Mana odhan kartid lixdaa iga dhashay oo fulaan baa iga dhashay oo keer baa iga dhashay. Dowladdii internationalka hayda Soomaaliya inu iska celinayno, baracnayno, saa gelin bak kaga siin. Garxajis, dagaal laabta ka ogow, gala dagaalka. Wax allaale wax jiraa ma jirto. Garxajisow, dagaal baa inoo ballanaya laba Celiyood iyo bahaydoor, gal dagaalka.
Gala. Nin ragii waxaa la yidhi ciil cadaab ka xig Muusow. Odhaah Soomaaliyeed baa tidhahdaa. Wiilwaalna wuxuu yidhi nin raga hooyadiina u hayeeyo walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey. Adeerkay Allahu naarista Bidda Faraxgaasna wuxuu yidhi qoorqabad biyaha kuma cabaan qowlka xooluhu. Adeer, rag baad qoora salaaxaysaa, qaar horood qoora salaaxday baad eedda, markaas haddana kuwo kale ku dayday miya? Libaaxiyo baad ku dayda.
Maxaa door gal dagaalka. Maxaa doorna waxaan leeyahay isa soo raaca, amba dhaka weynaada, amba Cabdilaahi Darawal ahow, amba Muuse Biixi ahow. Annagu kaanu dagaalka ku qabanana Habar Awal dagaal baa naga dhexeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ka baha ii doora ee aanu dagaalka ku qabanno foostooyin daamuraan saa u gelinayna. Annagu tiriibkii hore 94 waanuba idiin soo celin jirnay.
Dhulbahanta ciyaar.
Wallaahi, Foostooyin daamuraanu gelinayna, foostooyin daamura oo karaya baanu gelinay, oo lafihiisa iyo hilibkiisa iyo cidibkiisuba alxamdulilah gebigiisa bay saa ulqayso. Taasaa inoo ballanaa. Dagal fulay ka barakacay waa inoo guul goba. Assalaamu.
Dhulbahantoo kula xaraga dagaalamay oo xitaa maxaabiista kuusoo deedeynayaad baratee, maxay ku idhahdeen? Abtiyaashay maba naxaanba. Gala dagaalka, daamur baan u karkarinayna. Muuse, see dareemaysa? Halkee maraysaa Muuse? Cadaalad darrada aad dadka kula kacaysid Muuse, ilaa alle kama cabsa, alle kama baqaysid. Ileene cadaalad darrada aad ragga kula midkaa kula kacaysid, xanuun intee la eg baad dareemaysaa? See dareemaysaa? Halkee maraysaa? Alcadaalana balaynu hal iyo laba ka soo qaadano. Wallaahi bilaahi, maanta waa la kacsan yahin, libaaxyadu waa kacsan yihiin.
Afka kamuu hadale, meel kaluu ka hadlay. Iyaguna waa kuwa ku tusay. Annaguna waxaan ku leenahay caawa, caawa gabalkuyuu kaaga dhig. Ciddaad xidhaysa iyo ciddaad dilaysa iyo ciddaad tooganaysa iyo bartaad gelaysa iyo halkaad weerarayso, heegan ba halkan aanu kugu jirnaaye, caawa gabalkuyuu kaaga dhigay. Haddaa maqlaysa in allaala intii Cali Saahid joogtay, waxaan leeyahay heegan baa gelaysa. Geela meesha maraya idinkaale waa cashuurtiina. Haddaa maqlaysa, 32 sano Ciise Muuse haystay dekeda. Geela, ariga, rida waxa maraya waa xalaal, waa la laqanaya, waa la cunaya, waa la waxa weeye ciidamadaada waa cashuurtii Deegaanka laga qaaday.
Cashuurtiina.
Gahaydh bilaasha haddii la cunay, saaka neefkaa la cunaya gahaydha ku naaxay. Intaasna waa dardaar. Haddaa maqlaysa qof
Wagagac, libaaxyaa sankooda la taataabanaya.
Cunaysa weydiin maysid. Haddaa maqlaysa in deegaanka ardaa Muse Ismaaciili joogo, in ardaa Muse Cabdalli joogo, in ardaa reer Gabdooni joogo, xoolaha waa arliga iyo dhulka intaynu halganka ku jirno, xoolaha idinkaale saacadda aad wuxu baahato, neef allaala neefkaad caashaqdaad biraynaysaa. Waa maqlaysaa?
Waa canshuurtiinii.
Waa la biraynaya. Xooluhu waa intaynu haysano, dhaqaalana waa inta jeebkeenna ku jira, laandheerana waa intu waa laynoo dhaliyey, deegaanna waa intaan tilmaamay iyo qaar kaloo badan oo la baaqi doono Somali State iyo Geeska Afrika beeshu ay fadhido. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa loo baaqayaa sumcaddii beelweynta Garxajis ee Siciid iyo Daa'uud.
Rigciil cadaab.
Taariikhda maynaan gelin, waxaynu soo diyaar garownay. Taariikhda laguma hayo inaynu qorshe wax ku gallay. Waa kadaab, waa dayuus, waa munaafaq, waa dabre, waa awr la ilaa diyaar garow. Saakana subax ay ka diyaarsan tahay ma jirto.
Waa sallaxantahay kubadda.
Haddaa maqlaysaa, waxa wada xidhiidh wanaagsani aynu saxeexno kitaab la isla maray intii aanu hawlaha ku jirnay walaalaheenna Harti Ismaaciil ee waxa weeye
Warka daawaad khalday.
Daarood Ismaaciil ee Hartiyeed ee deegaanka fadhiya iyo Soomaali Nabi Maxamed cidina waabinaysaa ma jirto.
Dad Soomaaliyeed baan Dhalyana waynu.
Meel kastoo wax inaga soo galaan, meel kastoo wax inaga soo galaan, cidina waabinaysaa Dadku waa inoo welcome.
Cidina waabinaysaa ma jirto. Xaqdarra laydinku wadaa.
Qulubta Soomaaliyeed iyo shacbiga ummadda afka kamuu hadale.
Xaqdarra laydinku wadaa. Annaguna wixii xaqdarra lagu wado waanu garab istaagayna, because xaqudirir baanu nahay. Muuse, caana ka dhan, caana ka dhan, rag baad cabiida istiriya.
Bal ciidamada iyo aan halkan soo qaato tiknikadii.
Lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaan ducufkii ayaa kasoo dhaqa.
Walle waxbaa ka dhacay. Hadday dhici lahayd way dhacday. Muuse, see dareemaysaa? Muuse dulmiloowow, Muuse shaydaanow, adiga iyo inankan waxaa tihiin Fircoon iyo Haamaan, Haamaan, Haamaan iyo Fircoon baa tihiin. Haamaan iyo Fircoon oo dhegaysta.
U soo birteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa isoo yimaata intaa in leeg bay timaadaa. Waxaanu leeyahay inta adhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaan, cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo.
Canshuur bixiyayaal xoolahooda la cuno.
Waxaan kuuri imanka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan kuuri shilinkooda ilaashada. Gobolada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhaweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican usoo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ciidanku waa kaas biyaha isaga soo daba dhacaya, biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya. Ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kalean rabnaa inay Dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraha loo
Ciidamadii way kasoo baxeen.
Lagu soo wareejinayo.
Ee dhiigga faraha loo geliyay. Soo baxa, soo baxa walaalayaal. Xaqdaraad markii horeba guryaha iyaga u ag joogteen. Muuse idinka caqli badiyey. Tolkiin raaca, tolkiin raaca oo la dhiig baxa. Taasi waa taa. Muusow, Muuse aan usoo jeensanayaa hadallada intaa igu xidh. Waxaan usoo jeensanayaa Fircoon iyo Haamaan. Xitaana Haamaan buu yidhi. See dareemaysaan? Halkee maraysaan? Rag baad maalin walba iyo subax walba dulmi la dul joogteen oo wareerka sida ka daaya, wareerka sida ka daaya, ma diideen. Dee waxay sheegatay haweyda waaba lagu shareera geedka. Bal haddaba geedkaad gaadhiin midha ka goosta. Ninkii nin ka dheerina ha ka boodo. Dhulbaanta wuu galbado, wuu tegi. Faratoon dib baan uga soo hadli doonaa. Koranka iyaga, koran dhaqle, koran dhaqlaha iyaga dib baan uga soo hadli doonaa. Laakiin Dhulbahantaa galbaday oo taad og tahay ku mariyey oo 32 sano waxaa dhisaysay fashiliyey. Wiilal yaryar oon tababarnayn, oon askar ahayn, oo 15 jiro iyo 16 jiro ah baa ku shabaax bartay oo waraabaha cunsiiyey. Maantana Garxajis oo qaranka aad ku faantid, qarankii dowladii dhexaan dumiyey, kuu dumiyey baad faraha la gashay. Harka aad harsanaysidna kuu goglay baad faraha la gashay ood cadaalad darro kula dhaqantay. Rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhiye. Ragga aad qoora salaaxaysay waa kuwa duurka galay caana ka dhan. Ummadda dulmiga caadaysataa ma kama baxdo. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sida cawshi kala yaac, rag cadaalad waayey sida cawshi kala yaac. Muuse, haddii meesha cadaalad lagu haysan lahaa oo meesha uu ka socon lahayd, dee waxaan garabeshin ahayn uu ka socon lahaayo, cadaalad wax lagu qaybsan lahaayo, cadaalad wax loogu wada dhaqmi lahaa, adeer, sida cawsha looma kala yaaceen oo buuro culculus oon la taataaban karini may dideen. Shalay Dhulbahante ayaa 15 daqiiqo Laascanood kaaga saaray. Maantana Garxajis ayaa duurka u dirta. Waxaad ka heshid ayaanu leenahay. Haddaan jananku caanaha ku dhamin buu yidhi cadayga hoostiisa, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto. Waxyaalo badan ayaad arki doon. 94, 94-ki ma ilowdi? Annagoo Jabuutina laga keenay oo diyaarad Hargeysa airportkeedana lagaga soo dejiyey, ayuunbaaba niman qoryo wato bacbacbababac ka siinaya. Aragna diyaaradda baan dib ugu yaacna annaga iyo qaar say wallaahi yaho aan xabad ba arkin meelay ka dhacayso. Waxaan ugu yaacnay diyaaradda baan dib ugu yaacna. 94-kii bay ahayd. Waxaan ku idhi waxaa ka dhacayay meesha waan ogaa, say abtayaashay yeelayeenna waan ogaa. Libaaxyadii oo aad isugu wada tagteen oo Hargeysatii ka dhacday aada ogeydeen oo Burcatii ka dhacday aada ogeydeen, ayaad maantana ula timaadeen dhuqdhuqdii iyo sheekadii miyaha.
Libaax horaa tegay, libaaxyo horaa tegay Dhulbahante, libaaxyadii kalena waa ku xigeen. Maxaa kuu haray haddii mar Dhulbahantana halkaa maray, Garxajisna halkaa maray? Maxaa kuu haray? Yaad se xukumi? Halkeese ka talin doontaa? Warreedhe, waxaa la rag cadaaladu waayey sida cawshii kala yaac. Cadaalad darradu waxbay burburisaa. Haddaad cadaali noqon lahayd, Alle ka biqi lahayd, doorashada qaban lahayd, wax walba xaq ka dhigi lahayd, adeerow, maanta tani kuguma dhacdeen. Horena waa idinku sheego, waxaan idinku reer walba markuu dulmiga Muuse karo oo uu karkariyo, isagaa dudi doonoo yaaci doona, didi doonoo yaaci doona. Halka wax marayaan waynu aragnaa. Allow amuuraha sahal baan leeyahay. Muuse Saaburiyow, adeer, intaynan qarxin oo ololin maad iska tegti? Tegi mayside. Adiga iyo Haameen, adiga iyo Haamaan waxbaad isku dhaarsan. Maxaan habeen ule? Adiga iyo Haamaan waxbaad isku dhaarsateen, cuqubo iyo dulmi la yidhaahdo adiyayna Kaahin. Ee bal ninkay caana ka daataan baa la daawan doonaa. Kubadduna waa garoonka bartamay hadda idiin taalla. Innagu waynu kala badina, adeero, qaran qiran maysid inaan kaa badiyon ku baabi. Innagu waynu kala badina. Waxaa la nin aniga yidhi rag iska saar haddaan Dhulbahante ahay ama wiilasha Hartiyeed ama inta Sool u dhalatay. Innagu waynu kala badina. Haddana kubaddu bartanka idiin taalla. Albitara maka noqda talo. Kubaddu bartanka idiin taalla adinkiyo aftiyaashaya. Bal waa waxaad kala heshaan. Cadaalad darrada waa la eedaa, wallahi bilaa. Qofku hadduuba cuqubo gelayo, Ilaahay baa jabiya. Maxaa jabiyey ciidankaaga intaa dhisaysa? Wiilal yaryar oo 14 jiro iyo 15 jiro ah baa qori yar ku weeraray oo gamkasiyo waraabaha cunsiya. Waa cadaalad darrada. Maantana inaad jabaysid waan ogahay, because cadaalad darraa ku jirtaa. Waryaa, qoorqabad buu yidhi adeerkay Bidde Faarax Gaas, Allahu naxariisto, qowlka xooluhu qoorqabad biyaha kuma cabaan qowlka xooluhu buu yidhi adeerkay. Ma garata? Adeerkay Wiilwaalna wuxuu yidhi raggu habartiina u hayayo walaal wuxuu ku dhaamo male. Hee, habartiina u hayayo walaal wuxuu ku dhaamo male. Cadaalad darradu wuxuunbay dumisaa, wuxuunbay xumaysaa, waxuunbay baabi'isaa. Haddaad Alle ka baqaysid, dhiigga dadka iyo dulmiga aada xalaashatay baad ka fogaan lahayd. Laakiinse maanta faraa wax lagaaga qabanayaaya. Waryaar, waxsaa iga dacya waa dhidid. Wallaahi bilaahi, kulayl baa jira aan inaba caadi ahayn. Allaha noo sahlo, dunida way soo kululaanaysaa. Cadaalad waa diidaye, cagtaa laguu soo dhigi Muuse. Waxba hadalka badin maaye, cagtaa laguu soo dhigi. Guulaysta. Cid kastoo cadaalad darro lagu hayo oo cadaalad doonaysa guulayso. Cid kastoo cadaalad darro geysatay Allah qabanaya. Se anigu waxaan ka yaabay shacabka Somaliland ee halkaa ku nooli, iyaguma waxay jecel yihiin burburka iyo baaba. Sababbay Muuse cadaalad darrada uga ay cadaalad darrada uga hadli waayeen, uga mudaharaadi waayeen? Mise waxay moodayeen daawadayaal bayba noqdeen, shacabkiibaa daawadayaal noqday? War heedhe, Muuse dee kama bixin meesha. Muuse dulmibu dad ku hayay hore, maantana kuwo kale ku haya. Haddaad ka hadli weydaanna, wala habraha salka waaweyn u fadhiya in idin fadhiyayn, wala in idin fadhiyayn, nabadgelyada idinku fadhiyayn. Runtaan anigu idin sheegay, anigu naag ka leexleexata runta miihi. Haddaad Muuse cadaalad darrada aad aragtaan uu ku jiro aad shib wada tirahdeen ood ka hadli weydeen, harka waa laga qaxayaa, waa laga qaxayaa harka. Mar labaad baa loo noqonayaa. Haddaba waad ujeedaa inay tafaraaruqdo faraha ka baxday wixii inti idin dhammaatayna, inti idin hadhayna waa u dhammaanaysaa. Runtaan idin sheegayaa, because cadaalad darrada qofka waa laga qabtaa. Dee haddiise laysku wada raaco, dee hadhow toole jurujuruyeynan imanin markuu raggu duurka wada galo. Waar cid kastoo la dulmiye ha guuleysato, cid kastoo wax dulmidayna Ilaahay ummadda ha ka qabto. Xaq iyo baadilkana baadilkaa sarreynaya, baadilkaa hooseynaya, xaqaa sarreynaya mar walba. Xaqa iyo baadilka Ilaahay mar walba dee xaqu la jira, baadilku mar walba waa kii baaba oo dhaca. Waxaan idin leeyahay waa Yaasmintiinoo kule looca aragtaye laaga ma og tahay. Qabiil hadli maayo, laakiin dhexdhexaad baan u hadlayaa maanta. Waxaan u hadlayaa dhexdhexaad, sidii aan dee dulmiga awalba dhexdhexaadka ugaga hadli jiray. Markay aniga igu timaado unbaad u taqaanin dulmiga. Koley haddana xaggana waxaad oranaysaan yaa xaggana lug baa kugu jirta ad oranaysaan, waad iga riixaysaan, laakiin idinka idin taallaa. Xaqa ku dhinta Soomaaliya oo runta isu sheega. Haddaynu runta isu sheegi lahayn oynu qaladka iska qaban. Wareer, gacmahayga maanta muus baan ku dhaqay.
Muuska qoloftiisa lagama sheekeeyo, say naacim uga dhigtay. Ogaada gabdhow, muuska qolofkiisa, sorry, qoloftiisa. Haddaynu xaqa isu sheegi lahayn, wallahi ban burbarkan iyo dhibaatada inoogu dhacdeen. Dhan walba waxaa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Dhan walba waxaa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Kuma faraxsani dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee daadanaya iyo in uu waraaba cuno toonna, laakiin dee anana waadna hawlaysaan, dee haddiinaa nagu kawirano waxaa laydinka karilaya kobtii Rabbi nagu abuuray halka koonkana laga siiyey. Eedaday Saada Cala alla janna iyo raxmaan siiya, saasay tiri. Nin walba saasaad u hawlaysaan. Marka idinkaa caruurtiina dab ku shubaya oo nala soo raadsanaya oo ummadaha la raadsanaya oo dulmi isku wada raacay, dee waxaad ka heshaan ayaad leedihiin. Habraha goblamaya waxaan oran lahaa, wiilashiina ka ceshada Muuse. Haddaydin Muuse ka ceshan, Muuse goblamiyaa la yidhahda, wuu idin goblaminayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidna uma naxayo, because kursigiisaa kala qiimo badan wiilkiina dhimanaya, dhiiggiisu daadanayo. Intaasoo keliya ayaan odhan lahaa islaamaha saa u wada jiife ee beerka waaweyn leh. Intaasaan idiin soo diraya. Nabad baad la balawaadhaane, balaayaya in albaabada idinka soo gelin. Boodhari baan kasoo bartay, Boodhariga caashiqa. Anigu af Soomaaliga waan bowsadaa, moogta oo soo xadaa. Kelmadda waxaan kasoo xaday Boodhariga caashiqa. Wuxuu yidhi, reer bariga yidhaahda buu yidhi, bowe adoo nabad la balawaadha, biloy kaalay, bila looma yeedho, haddaad u yeedhatana lama booyo boowe. Wallahi tolkay way hadal qurux badan, cod qurux badan baanuba leena. Boowe adoo nabad la barawaadho, bila looma yeedho, bilay kaalay lama yidhaa, haddaad tiraadana lama booyo boowe. Hadow habrihii kala qalka weynaya qaylin jiro, barooran jirayo, ha barooranina, hadda ayay dhowdahe. Waxaa la balaayo daba la qabta malehe, hor la qabtay leedahay. Caruurtiina Muuse ka reebta. Muuse ololiya widi ka ololinayay. Maantana libaaxyo kaluu shuqo shuqeeyuu ku doontay oo yidhi, kaalaya cuna, kaalaya cuna. Caruurtiina beerkooda unbuu waraya. Runtaan idiin sheegayay, habraw, caruurihiina Muuse kala hara. Ninkaa kursigiisa ee xaysanaya, isaga iyo tuugga uu wato ee shilimaadka iyo canshuurtay hooyada masaakiinta haysata iyo agoonta haysata ka qaadaan kullade ku tunta ee saa ugu jiifa ee qamriga ku cabaa, hooyada maskiinta ah ee agoonta haysatee tamaanada iyo muuska iibinaysa canshuurta laga jaro, khamriga ku cabee, tumashada kula doonta, gabdhaha rabacda kaga gura, kala hara caruurtiina. Haddaa kala hari weydaanna, hadhow habooyina. Baayaayo, baayooyinow, baayooyinow, hadhow habooyina. Hadda nabad baad la balawaadhaane, hadhow marka ba u idin soo gaarayo ololku, hadhow habooyina. Anigu talo fiican baan idiin soo diray. Haddaad qaadanaysaana qaata, haddaydan qaadanayna idinka idiin jirtaayo, bela idin qaadatayoo Muuse kursigiisa aad u wada dhimanaysaan. Kursiga Muuse ugu fadhiyo iyo shaydaanka inanka ahin aad u wada dhimanaysaan, idinka idiin taallaa. Way og tahay Habar Jeclo godobtii la geliyey ee cagaha loo geliyey maanta halkay la marayso ay iska garan waayeen. Muuse suntii irbadii suntaydu kusoo tallaalay ay iska garan waayeen. Annaga unbaa dhalya ah, annaga unbaana isku ooda, annaga unbayna godobtu noo taallaa, annaga unbaana xisaabtamayna. Way og yihiin sida oo ay u noqdeen Muuse uu xabadda qoriga afkiisa uu gelinayo ee uu soo riday ay u noqdeen, ee uu noogu soo riday, ee ay godobta dalaq nooga yidhaahdeen, waad ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay, habraha wada balawaadho, Hargeysiya, Berberiyo, Burco, saa wada balawaadhow, balawaari maysaan. Marka wiilashiina dabka lagu shubo ee aada goblantaan. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, baa la yidhi, markaan tala hayeyna, markaan taag hayeyna tala maanan hayn, maanta oonan tamar hayna talaan hayaa. Taasiyeen idinku iman baan idin leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed sideedii baan u hadlayaa. Waa saacadahan oo kale waa ka xubsiibtay dhulbahantanimadii, xaggaasaan dhiga. Saacadan waxaan u hadlayaa sidii hooyo Soomaaliyeed. Waa kuu naxayaa, because aniga dhiigga wiilka Soomaaliga ee daadanaya agtayda xanuun buu ku hayaa, ama cadow ha noqdo ama nacab ha noqdo. Mana jecli wiil Soomaaliyeed oo waraaba cunayo inaan arko maalin walba. Kula taliya baaya haddaad qaadanaysid talada. Haddiise aad Muuse xafaayadiisa tahay iyo inanka inaad kursigiisa ilaalinaysid, ku soo shub afka. Maantana Garxajisa galaane, qaybta kalena aniga iisoo dir. Waa laga habaynayaa, waana lagu dhibcinayaa, waana laga sallaalxayaa, waana lagu fadhiisinayaa. Adna waad qaxaysaa markaasaad qudhaca hoostiisa dhaliga weyn bala waarinaysaa, ilan balaayada ka hortagi weydaya. Waryaa, hadalkii way ka tirabatayoo wayla sii taraaraysaa, because waxa dulmiga la yidhahdo ma jecli, bad bay ila sii gelaysaayo. Muuqaalkan intaasaan idinku soo koobayaa, waan idinku soo laaban doonaa insha Allah anoo caafimaad qaba biidnillaahi kariim. Waa Yasmintiino kule laa carabtaye laaga moogtay. Tolkay waxaan leeyahay, jamaahiirta qalasyada lix halkaad ka joogtaan, dagaal laabta ku ogaada, waa muqadis gurigeenna difaaciisa.
Caruurteenna iyo hantideeda difaac, hantideena difaaceena. SSC Khaatumo waa tagto, dhaqaaqday. Waxaan leeyahay guriga gobonimo horaha loogu dhawaaqo. Waan idinku leeyahay golihii, madaxdii, systemkii yaa iga soo daaya dee, iga soo daaya dee. Amba hal heesoo gariiraysa aan keenay, iga soo doorta dee madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo SSC. Guuleyso goor walba iyo goob walba. Love you, Garxajis. Dulmanayaal baa tihiin oo waa laydin dulmay. Guuleysta idinkuna goor walba iyo goob walba, because xaq baad ku dagaalamaysaan, xaq darro kuma dagaalamaysaan. Xaq nin ku dagaalamaya waa garab istaagaa, nin xaq darro ku dagaalamaya laakiin soo soco siraadeg sidaadoo kale la waayey ho.